Shaqada soo maaha, ma qurux badan tahay? Khibrad bay ku socotaa khibrad.
Ciidamada ammaanka magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa waxa ay ku guuleysteen in ay soo qabtaan 8 qof oo loo maleynayo inay ka tirsan yihiin kooxda Daacish kadib howlgallo saacadihii lasoo dhaafay ay ka sameynayeen magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Howlgalladan ayaa yimid kadib markii shalay xubin ka tirsan kooxda Daacish lagu qabtay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Ninka la qabtay oo ajanabi ahaa ayaa la sheegay in uu ganacsi ku haystay gudaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, waxaana sidoo kale isla shalay la qabtay nin kale oo u dhashay sida la sheegay waddanka Yemen, islamarkaana ka tirsanaa kooxda Daacish. Ciidamada ammaanka magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in ay maanta soo qabteen 8 qof oo ka tirsanaa kooxda Daacish, iyadoona la sheegay in dadka shalay iyo maanta la qabtay ay ahaayeen shabkad isku duuban oo ka tirsan kooxda Daacish, kuwaas oo muddooyinkii lasoo dhaafay falal amni dare ka geysanayay gudaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Howlgalladan ayaa waxay imaanayaan iyadoo buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ciidamada maamulka Puntland ay ka wadaan howlgallo ka dhan ah kooxda Daacish tan iyo dabyaaqadii sanadkii lasoo dhaafay oo ay maamulka Puntland sheegeen in deegaanadeeda ay ka xoreynayaan kooxda Daacish inta ay kaga sugan yihiin. Puntland ayaana bilowday howlgal ballaaran oo ka dhan ah kooxda Daacish, waxaana markaasi muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada ammaanka maamulka Puntland ay howlgallo ka dhan ah kooxda Daacish ay ka wadeen buuraha gobolka Bari. Ciidamada ayaana waxa ay ku guuleysteen in ay markaasi la wareegaan fariisimo waaweyn oo ay kooxda Daacish ka sameysteen buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, waxaana markaasi maanta ilaa iyo shalay ay la wareegeen fariisimo dhowr ah oo ay kooxda Daacish ka sameysteen buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidamada Puntland ayaa sidoo kale kol hore waxa ay sheegeen in ay markaasi qabteen diyaarada daroon ah oo la sheegay inay saarnaayeen waxyaabaha qarxa, iyadoona maamulka Puntland uu horay wacd ugu maray inuu sii wadi doono howlgallada ballaaran ee ka dhanka ah kooxda Daacish.